Waa nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka hadlaya khayraadka buuraha dahabka laga qodo ee gobolka Awdal. Saacaddu waa baara 2dii duhurnimo, xilli milicdu ay kulushahay. Waxaannu ka baxaynaa magaalada Boorama annagoo u jihaysanay buurta Awrdil oo kiilomitiro kooban dhinaca bari kaga beegan magaalada Boorama. Waxay weheliya sawirqaade Axmed Shaafi iyo laba wiil oo dhallinyaro ah oo midkood yahay dadka ka ganacsada dahabka buurtan. Waqti kooban kadib waxaannu cagta saarnay jid rafah oo waqooyi uga dega waddada laamida ah ee isku xidha Dila iyo Boorama, kaasi oo marna dhagax la marayo, inta kalena siiga badan. Ujeeddada safarkuna waa inaan xog idiinka soo gudbiyo buurta dahabka laga qodo ee Awrdil iyo muruqmaalka ka shaqaysta khayraadkan. Cabbaar markii aannu soconnay waxaannu soo gaadhnay kaam yar oo ka sokeeya buurta, kaasi oo ay deggan yihiin ganacsato wax ka iibisa dadka dahabka qoda waxna ka iibsata, oo dhowaan ka dhisantay buurta dhinaceeda bari. Hore ayaannu u dhaafnay, waxaananu gaadhnay halkii aannu u soconnay ee khayraadku yaallay iyo rugtii dahabka. Si qoto dheer umaan fahmin ujeeddada buurtan magaca loogu bixiyey, wakhti badanna kumaan bixin inaan baadho. Markiise aan rogrogay waxaan u maleeyey inay xoolaha u daaq taga u daran tahay, siiba geela. Buurtan idiin muuqata ayaa la yidhaah Awrdil. Waa buur baaxad weyn oo dhagax adag. Waxaad aragtaan baco yaryar oo fara badan oo buurta ku teedsan, kuwaasi oo aad mooddo aqal Soomaaliyo badan ama goob ay reero deggan yihiin. Mase aha ee waa meherado ama godadka buurta lagaga dhaadhaco ee dahabka laga soo guro, kuwaasi oo qaarkood ay hoos u qodan yihiin in ka badan 200 oo mitir. Markii aannu goobtan gaadhnay waxaa nagu soo dhoweeyey dhallinyaro door ah oo ka shaqaysata buurtan kana ganacsada dahabka. Waxay aad u xiisaynayeen in la xaal waraysto lana ogaado duruufaha ku gadaaman. Isla markiiba waxaannu bilownay inaannu booqanno godadka qaar ka mid a, annagoo ugu horrayn ku dhaadhacnay godkii u horreeyey oo uu leeyahay Khadar Xuseen Riiraash, oo ahaa mid ka mida labada wiil ee Boorama naga soo raacay, oo isagu si gaara oo gobonnimo badan noo soo dhoweeyey, islamarkaana na baray asxaab kale oo ay isaga saaxiiba yihiin. Waxaana na dhex martay sheekadan.
Daawadayaal, imika waxaanu ku sugannahay buurta Awrdil dhinaca bari ee magaalada Boorama, oo ka mid ah meelaha khayraadka dabiiciga ah ee uu hodanka ku yahay gobolka Awdal ay muwaadiniintu ka shaqaystaan. Ninkan dhalinyarada ah ee ag fadhiya waxaa la yidhahdaa Khadar Xuseen Riiraash. Buurtan iminka aanu saarannahay dadka ka xoogsada ayaa uu Khadar ka mid yahay. Godkan aad arkaysaan ee aanu dul fadhino waa mid ka mid a godadka khayraadka dahabka laga soo saaro oo ninkan iyo koox kale oo saaxiibadiis ahi ay ka wada shaqaystaan. Waxaan jeclahay ugu horreyn, Khadar, inaan marka hore weydiiyo horta goortii ugu horreysay ee halkan in dahab ku jiro la ogaaday ee shaqa laga bilaabay goorma ahayd?
Waxay ahayd 2021-kii.
2021-kii.
Haa.
Adigu miyaad markaa dadkii xilligaa wax ka bilaabay ka mid ahay?
Haa, waan ka bilowna, dadkii xilligaa wax ka bilaabay baan ahaa.
Haye.
Kabacdeen waxaan sidanay saacado, markaa ma jirin godadkan sidan loo qodaa.
Haye.
Waxaa la raadin jiray negad ayaan dhakada ka guri jirnay.
Negadku waa maxay?
Negadku waa isaga oo yacni aan laga tumin wax dhagaxa, laakiin isagoo ah walaayadiisii oo nadiiftiisii ah ayaa saacadaha kusoo qaban jirnay oo godadka yar qodi jirnay. Kabacdi markaa ilaa aduu sanad ayaan saacadaha ku shaqaynaynay. Intaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta waxaanu ka shaqaynaa godadka. Saasaanu markaa wax kula soo baxnaa oo shiishaasaanu imika qodnaa.
Khadarow, godkan aynu dul fadhinaa imise mitir buu imika hoos u qodan yahay?
Imika godkan wuxuu hoos u qodan yahay ilaa 110 mitir, ilaa 100 mitir.
110 mitir?
Ha.
Waa 110 tallaabo.
Ha.
Waayahay, markaa miyuu qalqalloocaa mise waa toos baa loogu dhaadhacaya?
Mayuu qalqalloocaa.
Haye.
Waayo haddii toos loogu dhaadhacayo Waxay noqon lahayd inuu wax leebala uun yahay ama uu aad baa yani hawshiisa u adkaan lahayd, laakiin markaad cabaar hoos u yara daadegtaba haddana waxaad dhinacbaad u leexanaysaa.
Waay.
Hay.
Markaa maxaa la iftiinsanayaa, maxaa qalab la isticmaalayaa ee buuraha iyo dhagaxa ku jebinaysaan?
Waxaan inta badan ku jebinaa kombrsoor iyo ijiin ayaan ku jebinaa. Kombrsoorradii iminka hoostay ku jiraan. Testigoodii waan ku tusi karnaa, ijiinkuna dhakadu yaalla. Kabacdi kaasaad isdaadhanaysaa, aad ku qodaysaa, laambadahana Kaasaad haa ka isticmaalaysaa.
iftiinkiisa.
Waxaan markaa daadsan iminka waa xadhkihii, kuwana markaa hoosta tegaya. Hay.
Markaa
Habeen iyo dharaarba waa light uun.
Marka ma kala laha godka hoose habeen?
Ma kala lahaa haa, habeen iyo maalin.
Idinka laakiin Kee idiin fudud, ma habeenkiiba aada godadka u gashaan mise maalintii?
Inta badan dadku waxay shaqeeyaanba maalinkiiba inta badan shaqeeyaan, habeenkiina xoogaabay ka shaqeeyaan. Inkastoo Ilaahayba dee inoo sheegayoo habeenkiina seexda, maalintiina shaqaysta uu Ilaahay Marka maadaama ay bilaa baraka noqotay oo dee Ilaahay baa inoo sheegay, waxaan shaqaynaa inta badan maalintii.
Aad iyo aad. Waay.
Hay.
Marka godkas wax ka soo heshaan, ma wixii aa u malaysaan baad soo qabanaysaan mise wax idiin sheegayaa jira inuu exactly waxaasi dahab yahay?
May, inta badan mu waxaad ku garanaysaaba yacni waxa markaad muddo la soo deristo, hadda kadib waxaad samaynaysaa intii aad tuhumaysay ee aad astaan ahaan u garanaysay ayaad soo qaadaysaa, intaasaad markaa soo wada goynaysaan ood sidaa ku isticmaalaysaan ood soo fujinaysiin. Kabacdi waxaad geynaysaan crusherka.
Crusherku waa halkee?
Crusherku waa halkan dhakada ee sare.
Waay, markaa qalab baa yaala?
Qalab baa yaalla.
Wax lagu tumayo?
Ha.
Waay.
Kaasaa budaynaya. Kabacdina waad maydhaysaan oo qasaaladaad ku maydhaysaan, kabacdina waa la nadiifinaya oo la kala saaraya.
Markaasuu wax dahab u eg soo baxaya?
Haa, dahabkii lifea soo baxaya.
Bal dadka ku daawanaya waxaad u sheegtaa processka uu marayo marka halkan ka soo saartaan ilaa markuu suuqa tegayo.
Wuxuu maraa horta marka koowaad markaad godka gashaan ee aad soo jartaan isagii oo shiil iyo dhagax iyo ciida, kabacdi halkan waa la soo saarayaa, halkan dhakadaa la keenayaa, inamaa gudaha kasoo qaada, halkan dhiga, kuwo kalena halkan ay ka qaadaan oo waxay geeyaan meel halkaasoo baarkin oo gaariga uu ka qaadayo. Kabacdi waxaa la geynayaa crusherka. Crusherka marka la geeyo waa laba nooc crusherku, mid jajabiya iyo mid budeeya ah. Ka jajabiyaha la marinaya, kabacdi ka budeeyaha haddana la marinaya. Kabacdi markaa wixii haddana wuxuu noqonayaa buduu noqonayaa. Budo markaa uu noqdo qasaaladaa la gelinayaa, waa la maydhayaa, kabacdi wuxuu kusoo dambeynayaa baaf ama saxni wax la yidhaahdo oo lagu kala saarayo. Markaasuu isagiio caddaana aada halkaa ka miisaamaysaa. Intaasoo jarajaru soo maraya.
Waay, waxaa jirta godadka qaarkood baad ii sheegteen inay 2 mitir, 200 mitir qodan yihiin.
Ha.
Weli wax khasaare ah oo ama qof god ku dumay ama neef qabatoobay ama miyay dhaceen oo shilihi?
May, weli may dhicin wax yacni qof Ilaahay au sabab uga dhigay oo god au ku dumay. Inta badan waanu ka nasiib badanoo waa Ilaahay mahadii, laakiinse iminka waxaa jirta godadkii maadaama sano kale ay usii dhaadheeraadeen, hawo la-aan baa dadka ugu daranba oo dadkii way neef qabatoobayaanba. Iminka godadka qaar oo kale ma awoodaan in badan inay kusii jiraan, waayo oxygentii baaba gabaabsi noqonaysa. Hay.
Waay, ma iminka kaam yaroo aynu soo marnay baa jiray oo la jaar ah halkan dahabka laga qodayo. Ma idinku diyaar yihiin wax adeeg caafimaad oo tusaalahaan haddii shil dhaco ama neef qabatow dhaco ama qof dhagaxaan iyo wax kusoo dumaan, wax gurmada oo caafimaad oo ma jirta?
May, ma jirto. Boorama wax ka sokaysaa ma jirto goob caafimaad.
Waay, dawladda Somaliland wax taageero, aqoon, qalab iyo tilmaan ah midna ma ka heshaan?
ama gurmad degdegi. May, midna walaal kama hayno.
Waay.
Hay.
Taa bedelkeeda hadimo miyaa ku qabtaan dawladda?
Taa bedelkeeda?
Ha, haddayna taageero idin siinin, wax dhibaataa miyay idin geysan?
May, kuma qabno, wax hadiba oo inoo geystaan ma jirto.
Waayahay, dad fara badan baa ku daawanayo oo laga yaabo inaan hore codkaaguna u gaadhin, muuqaaguna u gaadhin, xogna ka haynin halkan.
Waa run.
Maxaad fariin u diraysaa ummadda meel kasta oo caalamka ay ka joogaan, adigoo ka wakiila saaxiibadaadan buurta ku sugan?
Ummadda waxaan fariin u dirayaa in yacni aada maal gashataan amaba aada waxa weeyaan dalkiina kala soo baxdaan khayraadka dabiiciga ee Ilaahay idiin dhigay. Wixii agab iyo maaragtaanay qalabee aada haysaana inaad dadka walaalihiina ku caawisaan, oo ama hadday noqoto oxygeenta oo kale godadkaa dhaadheeraaday Qalab wax lagu qodo oo yacni farsamada lagaga sii bedelay heerkan iminka la marayo. Qofkii yacni danaynaya inuu dalka wax gashado ayaan dadka baaqu diri lahaa.
Haddii aad daawateen mid ka mida godadka dahabku ka yimaado, oo marka halka godka la joogo dadka qaarna ay u malayn karaan ama ay u arki karaan dhagaxaan caadi ah, arrinta xiisaha gaarka ah lihi waxay tahay: xaggee ayaa la geeyaa dahabka marka buurta laga soo saaro? Maxaa qalab la adeegsadaa? Imise marxaladood ayuu maraa? Goormo ayuuse dahabkii saafiga ahaa soo baxaa? Waxaa sheekadaas oo dhammaystiran aanu dhaafayaa Cabdixakiin Daahir Habane, isagoo carabka ku adkeeyey inay u baahan yihiin taageero dhinacyo badan oo ay ugu horrayso gurmadka caafimaadka haddii shilal dhulka hoostiisa iyo dushiisaba ka dhacaan, qalabka hawada lagu qaato ee neefsiga xilliga godadka lagu jiro iyo waxyaalo kale. Waxaanu ku bilaabay sheekadiisa.
Magacaygu waa Cabdixakiin Daahir Habane, anigoo ka hadlaya informationka buurta Awrdil ee goobta dahabka laga qoto, taas oo marxalado badan iyo howlo badan dahabka laga soo maro amaba se ay ka soo maraan dhalinyarta dahabka ka qodataa buurta Awrdil. Kow horta waa laydinka soo sheekeeyaan malaynayaa, waa godadka waa tagteen. Halkan aan joognaa ama goobtan aan ku sugannahay waa crusherka dahabka la keena ugu dambeyn lagu maydho weeyi. Dhagaxan waxaa la yidhahdaa xashada dahabka la yidhahdaa. Kanna waa shiishii dahabkuu ku yaalay ee dahabka ahayd. Marka godka laga soo qaado ee la keeno halkan ayaa kan iyo kanba crusherkaa la geliyaa, waa la budeeyaa, qasaaladdanaa la keenaa, qasaaladanaa lagu maydhaa. Qasaaladan waxay ka saaraysaa ciiddii dahabka. Dahabku wuxuu ku hadhayaa halkaas, halkaana uu fadhiisanayaa. Kuwan waxaa lagu shaqaynayay waa 60kii. Iminka annagu boqolkiiba malaha 15 ayaan faa'iido dahabka helnaa, inta kale uu naga khasaaraya. Khasaaro unbuu ku sugan yahay dahabka aan soo qaadnaa ee aan ku soo daalnay dhabarka goodka intaa laaleegaan kaga soo qodanay. Halkan markuu imaado waxaan faa'iido ka helno oo fara badan ma jirto. Waxaan u baahan nahay aaladan casriga ah ee hadda socota. Tani waa mar hore weeyi. Ta kale waxaa loo baahan yahay sida komburesorada aan ku qodno godadku way kala duwan yihiinoo waxa weeyaan ku 260 kilowatt ah. Waxaan u baahannahay wax kaa ka weyn ama ka awood weyn si aan u heli lahayn. Haddaan ka hadlo faa'iidada dahabka amaba se ciiddani waxay tahay, ciiddani waa ciiddii aan ka saarnay dahabka oo iyadu faa'iida alla faa'iida iminka halkan ay ku leedahay ma jirto. Wata halkaa lagu gurayo iyada dib looma mayri karo oo dahab iminka ku jira ma jirto waayo dambe mooyaane.
Xagga caafimaadka neef qabatow baa dhici kara, dhagaxyaa qof sari kara, waxbaa ku dumi kara. Wax gurmada oo caafimaad ma jirta?
Ma jirto meel urgence commercialka la yidhahdo amaba se meeshan caafimaadka degdega la yidhahdo ma jirto. Waxaa dhici karta adoo komborsoorka ka shaqaynaya uu dhagax kugu soo dhaco, dhagaxaasi uu ku dakhro, waad dhiigbaxaysaa ilaa Boorama lagu geynayo. Kow taasi way jirtaa in loo sameeyo meesha. Waxaan u dirayaa bulshaweynta, dowladda, maalkashada, dadka hantida haysta in ay waxa ay u qaban karaan dadka walaalaheeda ku tabaalaysan buurta ama ay maal gashadaan badda. Dowladdan waxaan leeyahay, wasaaradda caafimaadka ma waxaan leeyahay, dadkan haddii ay dhaawac gaadho way ku dhigbaxayaan meesha. Sida ugu dhaqsaha badan leh ood noo samaysaan qaybta degdeg iyo caafimaadka.
Qisooyinka cajiibka ah ee aan ku soo arkay dadka buurtan dahabka ka qoda oo u badan rag akhlaaq ahaan dhisan, ixtiraam badan oo aad u wanaagsan, waxaa ka mid ah inay yihiin dad cibrooyin ka faa'iiday godadka dhaadheer ee ay ku dhaadhacaan kana qodaan dahabka, iyagoo qaarkood markay kuu sheekaynayaan daliishanaya aayado qur'aana oo ka warramaya nimcooyinka Ilaahay iyo abuurtiisa. Ninkan idiin muuqda magaciisa waxaa la yidhaahdaa Deeq, waxaanan ka codsaday inuu ka qayb qaato barnaamijkan.
Bal aan idiin kala baxo isaga iyo idinka.
Magacaygu waa Deeq Ciise Cabdi Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay dadka buurta Awdil ka shaqeeya ayaan ka mid ahay. Saa laajigeed aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore Ilahay baa mahadlay, marka labaad saxaafadda aad iyo aad baan u mahadsantihiin, maadaama aad nagu soo buuqateen goobtii shaqada ahayd, su-aalana naga weydiinaysaan inta karaanka ayaa beydnil ah. Waxaan isu dayi doonaa inaanu ka jawaabno wixii aad weydiisaan iyo wixii aasaasiya ee baahiyaada iyo wixii godadkan aan galayna laftigeeda cibro ku sugan.
Deeqa, waxaan aada u xiiseynayaa, waxaad soo hadal qaaday ereyga cibro oo diinta Islaamka iyo kitaabka Qur-aanka iyo axaadiista sanadkoodu sugan yahayba Ilaahay dhowr jeer ama in badan kaga hadlay. Bal hadda dadka ku daawanaya cibrada aad sheegayso u faahfaahi.
Bismillah. Kolley waxna waa nadariyaad, waxna waa fiyari. Marka aan nadariyaad ka hadlayna, dee buuraha marka aan dul soconno, runtii waynu dul soconnaayo, dee dhulkii inaan soconno unbay tahay, laakiin iminka xaaladdu waa ka gedisan tahay tii. Dhulka hoosteeda ayaa la marayaa boqolaal mitir ilaa 100 mitir. Godkan iminka aan dul fadhin oo kale 110 mitir buu qodan yahay. Sidaa laajigeed marka aad kusii dhaadhacayso, toosh baad madaxa ku xidhanaysaa. Tooshka aad madaxa ku xidhanaysaa kuu iftiiminaysa markaad meelaha qaarkood socoto. Tusaale ahaan anigoo kale markaan sii dhaadhacayo waan baktiyaa marmarka qaarkood, deedna mugdi aninaba caadi ahayn ayaan dareemaa. Xaggaasaad eegeysaa, bidix iyo midig baad eegeysaa, waa buur. Kor baad eegeysaa, waa buur. Sidaa laajigeed qof kasta oo muslina oo iimaankiisu sax uu yahay, godkaa marka uu ku dhaadhaco iimaan baa u siyaadaya inuu Ilaahay si rasmiya, ma garanaysaa, u aqoonsado. Waayo haddii hal dhagax oo keliya kuga soo furmo, adiga iyo inta kaasii hooseysaaba waa turaaban. Waxaan maqli jiray dhowr iyo sagaashanadii markii BBC la dhegeysan jiray, niman macdan qodayaal ah oo dhulka hoosteeda ku jira oo ay ku dubaan, ma garanaysaa, ayaan maqli jiray mogti. Tii ayaan xasuustaa. Saa laajigeed waxa weeye iimaan ayaa u kordhayay qofka muslimka kolka uu godkaa uu galo, iimaan baa u siyaaday. Ilaahay buuraha ausa saaray markaad eegto si dhabmi ayuu iimaan kugu sii kordhaya.
Xagga nimcooyinka, adigoo khasnadaha Ilaahay soo hadal qaaday, maxaad iyada ka odhan lahayd?
Ilaahay aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Falilahi alkhazaa'inu samaawaati walardi." Qasnadaha cirka iyo kuwa dhulka maanaale. Buuraha aad arkaysaan macno la'aan Ilaahay uma samaynin. Saa laajigeed qofkuna wuxuunan aqoon u lahayn cadow buu u yahay. Waxa weeyaan inta badan dee buurahan waxa ku duugan iyo waxa ku jira inta badan maynaan ogeyn, bale waxa aan ku baraarugsanayn hogaamiyeyaasheenna, siyaasiyiinteenna, salaadiinteenna, ganacsanadeenna, waxaasoo dhan kuma baraarugsanin. Haddii ay taa ku baraarugsan yihiin, waxaan aaminsan lahaa maanta khayraadka laga soo saaro, tusaale ahaan Awrdil oo kale, in wax ka badan laga soo saari lahaayoo baahiyaha dadka ay Ilaahay baa saareen, laakiin haddana khayraadkooda hadday isticmaalaan oo isku tashadaan oo maalgelin la sameeyo, dadka hamiga la yimid wax qodaya oo wax badan laga daboolo, waxaan maanta lasoo saara wax ka badan inay soo saari lahayn baan aaminsanahay. Saa laajigeeda waxa aan fariin halkan uga farayaa, haddii ay noqoto hoggaanka dalka, haddii ay noqoto ganacsatada waddanka, gacmoodo jir bay wax ku wada qabtaan baa layidhi, inaan dhulkeenna hoos ugu noqonno. Cidda hami keentana, haddii ay materialka wax lagu qodayo ay tahay iyo haddii ay tahay, ma garanaysaa, maalgashi baahiyahooga gaarka dadkan in la daboolo, saa laajigeed wax la soo saaro. Tusaale ahaan godadkan cidda imika cidda qoda, waxaa jira nin shidaalka iyo raashinka iyo ijiinkii keena moogti oo intaa ka dabaqa si ay wax soo saar dadkaas u sameeyaan. Bale waxaa laga yaabaa ninkaa isaga qudhiisu taa ku dhiiranaya inuunan wax raandhiisoo sii badan isaga qudhiisa unan haynin, oo marka uu 2-3 bilood uu wado isaga qudhiisu uu halkaa ku gaabinayo moogti. Marka taatu kasii ballaaran ama kubaniyada waddanka, waxaan aaminsanahay hadday taa sameyn lahay wax ka badan la soo saari lahaa.
Haddii aad xog ka hesheen mid ka mida buuraha dahabka laga qodo ee gobolka Awdal, sidoo kalena ay jiraan buuro iyo meelo kale, dadkuna ay yihiin kuwo ku shaqeeya duruufo aad u qallafsan una baahan gacan qabasho dhinacyada aqoonta iyo qalabkaba ah, aynu markan daawanno mowqifka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee dhinaca khayraadka gobolka Awdal iyo dalka intiisa kaleba, taasoo yididiilo gelinaysa muwaadiniinta ku foogan inay khayraadka dalkooda manaafacaadsadaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa xilli uu booqasho ku tegey gobolkan waxa uu ka hadlay khayraadka ceegaaga gobolka Awdal iyo sida xukuumaddiisa ay uga go'an tahay inay bulshada uga faa'iidayso khayraadkaas una gacan qabato dowladdiisu.
Safarkii koowaad waxaan ku tagnay dalka Imaaraadka. Waxaan u gudbinay codsi ballaadhan dowladda Imaaraadka, waxaana filayaa in jawaabo khayr badani ka soo noqon doonaan codsigaas. Waxaanu leenahay tiirar dhaqaaleenu ku salaysan yahay. Waxaanu u soo jeedinay, waxaanu ka codsanay dowladda Imaaraadka inaanu khayraad badan hayno, laakiin u baahan maalgashi. Waxyaabaha dhaqaaleenu ku salaysan yahay, dhaqaaleheenna waxaa ugu muhiimsan oo imaka dakhliga dowladda iyo dhaqaaluhuba ku salaysan yahay xoolaha nool. Marka waxaan filayaa maalgashi badan iyo dariiqyo cusub iyo sidaynu xoolaha u dhaqanno la koriyo, caafimaadkooda la daryeelo, oo daaq loo abuuro oo biyo loo abuuro, inaynu u heli doonno maalgashi badan haddii la yidhaahdo. Arrinta labaadna waa beeraha. Dalkani waa dal hodana, laakiin biyo la'aan baa dhibta ugu weyni tahay. Dooxyada gobolka waxaa sida intooda badan waan maray, wuxuu bay lamid yihiin dooxyada kale ee dalka. Gugi iyo dayrtii roob badan baa mara iyo biyo badan. 3 bilood kadibna abaar baa dhacdo, biyo la waaya. Marka waxyaabahaan doonayno inaynu ka tashanno ama dhaqaa wax laga qabto waxaa ka mid ah qabatinka biyaha iyo beeraha. Waan is leeyahay waddanka noloshiisa wax badan bay ka bedeli doonaan. Waxaynu leenahay bad ballaadhan oo ka badan 800 oo kilomitir, kalluunka ka buuxa iyo khayraadka kale ku jiraba kama faa'iidno. Waxaa laga yaabaa kalluunka laga xado Somaliland inuu 10 jeer ka badan yahay miisaaniyaddeenna. Marka dadku u wada dhergi lahaaba kalluunkaabaa inoogu filan Somaliland, dad yar baynu nahay. Marka waxaan u soo jeedinay khayraadka baddana inaynu maalgashi ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo aynu hodan ku nahay macdanta. Waxaa laga yaabaa dee dadku itaal badan ma hayaanoo mashiino yaryar iyo dad aan weli shirkado waaweyn hayn iyo waxaasaa dee iminka khayraadkeenna gacanta ku haya. Laakiin haddaynu helno maalgashi ballaaran, waxaa is leeyahay waxaa laga yaabaa inuu noqdo halka ugu hodansan ee aynu khayraadka aynu leenahay, inuu macdanta iyo shidaalkii isna waa waddanka waa diyaar. Wuxuu ku xidhan yahay in shirkaduhu inay aaminaan in dalku ammaan yahay, laakiin waxay xaqiijiyeen in shidaalka ku jiro. Marka Somaliland wax badan baa laga bedeli karaa haddii aynu dee tabacno, aynu inagu is aaminno, oo aynu maalgashiga saxaana helno. Taana waa ku dadaalaynaa haddii la yidhaahdo.
Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayey Axmed Cismaan Batuun, waxaana farsameeyey oo duubay Axmed Cumar Cadaani, waxaana gacan weyn ka geystay isuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Sadaam Maxamed Caqli. Tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.